Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan oga mahad celinaynaa maqaayadda Maado oo runtii ka qayb qaadatay ololaha gurmadka abaaraha oo ay wadeen Daryeel Bulsho, kaasoo ay ugu talagaleen inay ku gaaraan dadka ay abaaraha macnaha saameeyeen oo oonka iyo raashinka intaba u baahan. Marka hadda halkan waxaa lagu biyo waraabin loogu sameeyey ilaa iyo 130 qoys halkan loogu sameeyey. Qaybo kaloo kamidana insha Allahu meelo kale aan ka fulin doonaa. Fariinta ay noo soo dhiibeen oo ku ekayd ilaa 250 qoys in biyo dhaamin loo sameeyo. Hooshii waa sii wadnaa. Hadda dufcadii hore ayaan meeshaan ka fulinay, aagga Wallaweyn waaye meesha hadda aan ka fulinay. Insha Allahu ta kalena waan fulin doonaa dhowaan, ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin walaalaha mar walba ka qayb qaadanaya sida walaalahood loo garab istaagi lahayna waan u mahad celinaynaa. Dadkana waxay fariin aan idinkaga siinaa waxa waaye inay idiin duceynayaan oo idin leeyihiin Ilaahay idiin barakeeyo wixiina, meel khayr qabta Allah idiin geeyo, meesha aad ka soo bixiseenna wax ka badan Allah idiin geliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta wadin salaamay, Ramadaan mubaarak. Maanta waxay maan shaqo hilib abina wata laba baabuur boyda keene 28 kilometer wala weyn. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maanta ajra badan Allah siiya maqaayada dhammaantood isku dayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah maad iska leh maanta ina waafajiyey inaan macnaha imaano tuulada Siigoole, degmada Wanlaweyn hoos timaada, in aan macnaha dadkan walaalaha ah meeshaan degan wax soo gaarsiino howlihii aan wadnay oo gurmadka ahaa oo ku saabsanaa dhanka abaaraha. Markaan dhalinyarada bulshada Daryeel Bulsho ee u kacday hawshaas, ay maanta ay imaadeen degmadan, ay imaadeen, wixii ay wadeenna ay dadkan walaalaha ay soo gaarsiiyeen. Runtii ayagana aadaan uga mahad celinaa Daryeel Bulsho iyo dhalinyarada guud ahaan ee dadaalkaas muujiyey. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadka walaalaha ahaa ee ku darsaday qaaraankaas lagu tabaabinayo, lagu tabaalaynayo, wax lagu taakulaynayo walaalahood Soomaaliyeed wax ku darsada. Ayagana waxa aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii wax badan ma aha, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan degmo walba iyo deegaan walba aan gaarno oo aan gaarsiino wixii aan hayno intay la eg tahayba. Idinkana intaa idin soo gaartay, insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inay idiin noqoto wax yar oo aad kusii moodaan maalmahan. Hadday wax dambe imaadaan, insha Allah wax waa laidin moogaan doono, waa laidiin imaan doonaa. Marka waxaan rabnay inaan u duceysaan walaalihii waxaan jeebkooda ka soo bixiyey, soo sadaqaystay, ugu talagalay in macnaha dadka walaalaha la gaarsiina u duceysaan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeenna wax bedel khayr qaba Allah u geliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.